Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 211 ee Suuratulbaqara. Waxaa inoo akhrinaya Fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, Sheekh Ibn Labuun. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 211 ee Suuratulbaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuxuu inooga soo warramay inay dadku qayba noqonayaanoo dad adduunye doon ah, dad aakhira doon ah, dad labadaba doonaya, dad dusha aakhiraan doonaynaa odhanaya, hoostana adduunyo doonaya. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaalaa dhawaaq guud oo war islaamnimada ha la wada gala ah, ciddii diiddeena inuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ee shaydaan raacdana casiis xakiima yahay oo ka wax qabanayo, umuurtana uu isagu kala goynayo qiyaamada, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inoo soo caddeeyey. Haddana nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa khitaab lagu jiheeyo. Waxaa la yidhi: bal reer Banu Israa'iil weydii wixii xujo la siiyey. Ujeeddada hadalkan loo soo qaadanayaay waxa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa lagu sabirsiinayaayo, bal reer Banu Israa'iil intaasoo xujo ah intii loo keenay oo Nebiyullaahi Muuse warka uu wada runnimadiisa caddaynaya ayay haddana ka kufriyeene, haddii adiga lagu diido dee adna waxba ha la yaabin. Ilan waxa weeye adiga wixii hadal ahee xun ee lagula qaabilay hortabaa rusushii lagula qaabilay yaa lala qaabilay oo maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika, adiga rusushii kaa horreeyey wixii la yidhi, wain yukadibuuka faqad kudiba rusulu min qablik. Adi haddii lagu diiday rusul kaa horraysay baa la diiday, oo waxa weeye dhibka ku haysta ay kugu gaar ma ahe, wax lagula qaba gaar la yskagama dhigee adkaysaa la leeyahay. Deedna wuxuu yidhi: sal weydii banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil bal weydii, kam aataynaahum, in badan baan siinay, min aayatin, aayad oo bayinatin cad. Oo reer Banu Israa'iil xujooyinkii cadcaddaa Nebiyullaahi Muuse gacantiisii iyo ushiisii baddii loo kala dilaaciyey, dhagixii usha lagu dhufanayee biyuhu ka soo burqanayeen, daruurihii loo hadhaynayey, mannigii iyo salwihii loo soo dejinayey, mucjisooyinka cadcad ee wada Nabi Muuse u markhaati furaya ee la siiyey aad bay u fara badnaayeene bal weydii. Kam aataynaahum, in fara badan baan siinay, min aayatin, aayad, bayinatin oo cad, amase imisaan aayad cad siinay. Waman yubaddil, qofkiisa beddela, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, min bacdi maa jaa'atu, intay u timid dabadeed, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu alciqaab, ciqaabkiisuu ku uu adag yahay wey. Nicmada Ilaahay kolkay u timid shukri baa laga doonayee, ninkii diida ee kufri qaabiliya, Ilaah waa shadiidulciqaab oo ciqaabkiisu wuu adag yahay, oo wuxuu kaga aargoosanayaa cadaab xanuun kulul oo adag buu kaga aargoosanayaa qofkaa. Zuyina liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaa loo qurxiyey, alxayaatu addunyaa, noloshan liidataa loo qurxiyey. Wayaskharuuna, waxay ku dheeldheelayaan, min aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaabay ku dheeldheelayaan. Waaladiina taqow, kuwa Alla ka baqay baa, fawqahum, iyaga ka sarreeya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Wallaahu yarsuq, Ilaah wuxuu quudiyaa, man yashaa'u, qofkuu doono, bigayri xisaabin, tira la'aan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, gaalada noloshan adduunyaadun baa loo qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey oo isagaa uga dhigay wax wanaagsan, shaydaan baa qurxintaa leh. Kolkaasaa weliba mu'miniinta ay ku dheeldheelayaan, oo waxa weeye kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, wa idaa maruu bihim yataghaamazuun, wa ida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin, wa idaa ra'awhum qaaluu ina haa'ulaa'i ladaalluun Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun. Wey waxa weeye mujrimiintii mu'miniinta saasay ugu dheeldheelayaan adduunka oo faqriga mu'miniinta haysta, ilan waa dad alla u go'ay oon duunyo ka shaqaysanin ah. Camaar iyo Bilaal iyo Suhayb iyo raggii asxaabu sufada ahaabay ku dheeldheelayaan. Bal kuwan waidaa qiila lahum anfiquu mima rasaqakum allahu qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu anutcimu man low yashaau allahu atcamahu. War ma dadka hadduu Alla doono uu isagu wax siin lahaa yaannu annagu wax siin bay odhanay. Ilaahay baa u diiday oo qadiyaha ma annagaa wax siinayn. Dheeldheelka iyo kajanka iyo cilaaqda ay ku hadlayaan iyo ka riwaayadaysiga ay ka riwaayadaysanayaan waxaasay dhaqan ka dhigteen iyo isu iljebinta. Bal kuwaa bal eega hadda. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo mu'miniintiibaa xagga sare martay, sarrayn muuqata oo dee aclaa ciliyiin bay tegeen, kuwanina jahannamo asfala saafiliina bay tegeen. Sarrayn macna'ana way ka sarreeyaanoo kuwani cizi iyo barwaaqay ku jiraan, kuwanina dulli iyo dhibaato iyo rafaad iyo silic bay ku jiraan. Cidduu doona Ilaahay tiro la'aan buu arsaaqaayo, aakhiraddii kolkii la taga laguba eegi maayo xisaab. Adduunkana qofkuu la doona Ilaahay xisaab la'aan buu arsaaqda u ballaadhinayaa mu'min iyo kaafir. Oo adduunyadan iyadu kuma saabsana jacayl Rabbi iyo nacayb ee qofkuu doonana Rabbi wuu siiyaa, qofkuu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Kolka iyadu miisaan wax lagu miisaamo ma noqon karto oo qofka xumidiisa iyo wanaaggiisa lagu miisaamo. Zuyina liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaa loo qurxiyey alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyaad baa loo qurxiyo. Wayaskharuuna, waxay ku dheeldheelayaan, ku jeesjeesayaan, min aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey bay ku jeesjeesayaan. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Waaladiina taqow, kuwa hadda taqwaystay baa fawqahum, gaalada ka sarreeya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama iyaga dushooda ah. Wallaahu yarsuq, Ilaah wuu arsaaqaa, man yashaa'u, qofkuu doono, bikayri xisaab, tira la'aan isagoon loo tirinaynin buu arsaaqayaa. Kaana annaasu ummatan waaxida, dadku waxay ahaayeen koox keliya. Fakhtalafuu, deedna way iskhilaafeenoo fabacatha allaah, Ilaah wuxuu soo saaray annebiyiin, nabiyaalkiibuu soo saaray, mubashiriina, iyagoo bishaaraynaya, wa mundiriina, iyagoo digaya. Wa anzala macahum, nabiyada macooda wuxuu soo dejiyey alkitaaba, kitaab buu soo dejiyey, bilxaqi, xaq isagoo ku maran, liyaxkuma, si uu kitaabku u kala saaro, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku diideen. Wama ikhtalafa fiihi, ma ayna isdiidin hadda, ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey mooyee, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, intay xujooyinkii cadcadaayo u yimaadeen dabadeed, bagyan, gardarro darteed iyo xasad oo baynahum, dhexdooda ah. Fahada allaahu, Ilaah baa hanuuniyey, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey buu, lima ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku diidanaayeen ku hanuuniyey oo min alxaqi, xaq ah, biidnihi, idankiisuuna ugu hanuuniyey. Wallaahu yahdii, Ilaahay wuu hanuuninayaa, man yashaa'u, qofkuu doono, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuninayaa, mustaqiimin, oo toosaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa dadku waxay ahaayeen wakhtiyadii hore dad midaysan oo diin keliya haysta, iimaanka ku taagan, fidradii toosnayd haysta. Nabiyullaahi Aadam ka soo bilow ilaa Nebiyullaahi Nuux laga soo gaadho, intaasoo la yidhiba 10 qarni bay ahayd, ummad midaysan bay ahaayeenoo diin keliya ta haysataa. Kadib deedna kolkuu wakhtigii dheeraaday, shaydaan baa soo dhex galay oo dadkii fitneeyey, oo kooxa dadkii ka midabaa kolkaa tawxiidkii ka leexday, xaqii garab maray, Dadkii deedna way kala baxeenoo dood baa dhex martay. Kolkaasuu deedna nabigu iyo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ambiyo soo diray, Nebiyullaahi Nuux uu u horreeyey, iyagoo markaa dadka mu'miniintaa u bishaaraynaya, dadka gaalada ana u digaya oo ciqaabtiisa uga digaya. Waxaa la soo raaciyey ambiyada kutuba xaq wadda si loogu kala saaro dadku waxay isku haystaan. Kadib markii kutubtii la keenay ee in lagu kala baxa la doonayay, xilligii unbuuba khilaafkii haddana sii adkaaday. Wixii khilaafka soo afjari lahaa ee khilaafka soo gebagabayn lahaayey markii uu yimid ayuunbuuba haddana khilaafkii sii bilaabmay oo layse sii diiday. Isdiiddadaa dambe waxaa keenaya xasad iyo gardarro iyo quudhiwaad dadkan mu'miniinta ah wanaagga loo quudhi la'yahay ayaa keenaysa. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi mu'miniinta wixii laysku diidanaayee xaqa ahaa ayuu Rabbi ku hanuuniyey, isagaana idankiisa ugu hanuuniyey oo u oggolaaday. Wax badan baa laysku diiday oo waxaa laysku diiday masalan qibladii waa laysku diiday oo Yahuudina Qudus bay qaabishay, Nasaarana cadceed ka soo bax bay qaabishay. Kacbadii buu Ilaah mu'miniintii ku hanuuniyey. Salaaddii baa laysku diiday oo tu bilaa sujuuda tu bilaa rukuuca bay tukanayeen ahlu kitaabku. Salaad rukuuc iyo sujuud labaa mu'miniintii la siiyey. Sawmkii baa laysku diidayoo dharaarta qayb bay soomayaan, cuntaday qayb ka soomayaan. Soomkii saxda ahaa mu'miniintii buu Rabbi ku hanuuniyey. Nebiyullaahi Ibraahiim baa laysku diiday oo yahuudi buu ahaa, nasraani buu ahaa. Rabbi baa yidhi yahuudi iyo nasraani midna ma ahayna, xaniif muslim ah buu ahaa. Ilaah baa ku hanuuniyey. Jumcadii baa laysku diiday oo sabti bay qaateen, axad bay qaateen. Jumcadii buu Ilaahay ku hanuuniyey mu'miniintii. Wax alla wixii laysku diidanaa oo dhan wixiisii xaqa ka ahaa Ilaahay mu'miniintii buu siiyey. Cidduu doonuuna Ilaah dariiqa toosan mariya. Kaana naasu dadku waxay ahaayeen ummatan waaxida, ummad midaysan bay ahaayeen. Fakhtalafuu, deedna dadkii way isdiideen. Fabacatha Allaahu, Ilaah wuxuu soo saaray annabiyiin, nabiyadii buu soo saaray, mubashiriina iyagoo bishaaraynaya, wa mundiriina iyagoo digaya. Wa anzala macahum, nabiyada la jirkooda wuxuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabkiibuu soo dejiyey, bilxaqi, xaq isagoo ku maran, liyaxkuma si uu kitaabku u kala saaro, ama liyaxkuma si uu Alla u kala saaro, bayna annaasi dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu fiihi wixii ay isku garab mareen. Wama ikhtalafa fiihi, hadda diinka iskumayna diidin, ila aladiina kuwii mooye uutuuhu la siiyey min bacdi maa jaa'athum albayinaat, xujooyinkii cadcaddaa intay u yimaadeen dabadeed, bagyan gardarre iyo xasad oo baynahum dhexdooda ah. Fahada Allaahu, Ilaah baa hanuuniyey, aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa, lima ikhtalafuu fiihi waxay isku diideen oo min alxaqi ah buu ku hanuuniyey, biidnihi idankiisuu ugu hanuuniyey. Wallaahu yahdii, Ilaahay wuxuu hanuuniyaa, man yashaa'u qofkuu doono, ilaa siraad, dariiq buu ku hanuuninayaa, mustaqiimin oo toosaan. Ama xasibtum, bal ee axasibtum ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata inaad jannada gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum isagoon idiin imanin, mathalu aladiina kuwii sidoodii oo kale, khalow tegay, min qablikum idinka hortiin. Oo siday ahayd sidooduu? Masatum waxaa taabatay alba'saa'u, gaajo daran baa taabatay, shiddatu alfaqri waaddarraa, xanuun baa taabtay, wasulsuluu waa la ruxay, colaad baa lagu ruxay, xataa yaquula arasuul, ilaa uu rasuulku ka yidhaahdo, waaladiina aamanuu macahu, kuwii rumeeyey ee isaga la jiray baa, mataa nasrullaah, gargaarkii Ilaahay waa goorma? Alaa hooyaay, inna nasra Allaahi qariib, gargaarka Ilaahay waa dhow yahay.
Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: mu'miniinay, ma waxay idinla tahay inaad janno iska gelaysaan uun iyada oo itixaan iyo kala hufid dadka la kala shaandheeyo, oo qofka sida dhabta ah diinta u haysta iyo qofka diinta darafka uun ka haysta ee haddii lagu dhibaateeyo iska sii daynaya, iyadoon la kala saarinun inaad janno layska gelayo, ma sidaasaad u malayseeno? Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wa hum laa yuftanuun. Ma idinkoon laydin fitnayninuun aamanaa keliyeeta inaad janno iskaga gelaysaan, ma sidaasay idinla tahay, iyadoon dadkii hore dhibaatadii gaadhay oo kale idin gaadhin? Maxay ahayd dhibaatada dadkii hore gaadhay? Gaajaa haleeshay iyo faqri, xanuun baa haleelay, colaadaa ku dhacay oo cidhiidhi baa la geliyey, ilaa dadkii u adkaayey ay adkaysan waayeen oo rasuulkii iyo mu'miniintii la joogtay baa intay ishayn kari waayeen oo dhibaatadii ay ka badatay ayay yidhaahdeen: mataa nasrullah? Deedna Rabbi baa u jawaabay oo alaa inna nasra Allaahi qariib. Deedna kolkay saxaabadu yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, maad noo gargaar weydiisid Ilaahay? Yaa wuxuu yidhi: war adkaysta, dadkii idinka horreeyey inta la soo qaada ayaa miinshaar lagu kala dilaacinayay, kolkaasuuna haddana diintiisa ka noqonayn. Inta solaya loo jeexo oo dab lagu shido ayaa lagu gurayay, markaasuuna haddana diintiisa ka noqonayn. Inta la soo qaado fargeetooyin ayaa jidhka iyo lafta dhexdooda lagu kala shaandhaynayay oo sidaa loogu xagayey, haddana diintiisa muuna ka noqonaynin. Markaa adkaysta iyuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama saxaabadii. Waxaana la leeyahay hawshaasi wakhtigay ugu adkayd mu'miniinta wakhtigii Madiine intay xulafadii isa soo bahaysatay soo duldegeen, ama Quraysh iyo Khatafaan iyo dadkii gaalada ahaa oo dhan intay isa soo wada bahaysteenee Yahuuddii Quraydaana ay ballantii ka baxday, cidhiiri la geliyey, id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaagat alabsaaru wa balagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billaahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Kolkaa waxa weeye cidhiidhigaasi maalintaasuu ugu adkaa baa la leeyahay Madiina. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, inaad jannada gelaysaan, walxaal lamaa ya'tikum uuna idiin imanin mathalu ladiin, kuwii sifadoodii khalow tegay, min qablikum, idinka hortiin, sidoodii oo kale iyadoon laydiin gelin inaad janno uuna iska gelaysaan miyaad u malaynaysa? Masatum waxaa taabatay alba'saa, faqri adag baa taabtay, wadarraa'u, xanuun baa taabtay, wasulsiluu, waa la ruxayoo waa la gilgilay, xataa yaquula arasuul, ilaa uu rasuulku ka yidhaahdo, waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey oo macahu rasuulka la jiray, mataa nasrullaah, nasrigii Ilaahay waa goorma? Alaa hooyay buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, inna nasra Allaahi qariib, gargaarka Ilaahay waa dhow yahay. Tiigsi bay sidaa u yidhaahdeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gargaarkii wuu dhow yahay. Waa kii Nebiyullaahi Loodba inna mawcidahum subxu kolkuu Rabbi yidhi, yuu deedna uriidu acjala min haada, arrintaasi way igu fogtahay. Alaysa subxu biqariib, subxu miyuuna dhoweyn baa layidhi. Kolka waxa weeye qofka dhibaatadu kolkay ka badato dulqaadkiisaa dhammaanayo oo wuxuu u adkaysanayaay ma jiro. Haddaba sidaasi ilaa ay dhacda inaad janno uun iska gelaysaan miyay idinla tahay? Ha sugina. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo oo haynagu toosiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.